Abudalxa, way maqashaa? Xayaak Allah ya Cumar.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, aad baan ku maqlaa sheekh, jazaka Allah khayr.
Maasha Allah, baaraka Allahu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo sheekhiga, khayr badan Allah insiyo. Bilaabanayna haddii Ilahi subxana watacaala uu yidhaahdo, insha Allahu tacaala. One second, insha Allah, biidni Illahi kariim. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhawaada, kamar soo qaatay, insha Allah. One second.
The recording has been started. Has been started.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، waxaynoo bilaabanaya insha Allahu tacaala programkii aynu sugaynay, waa aan kula taliya tala maqaadan iyo Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa. Alaaba wuxuu inoo baxaa Saturday, maalin kastoo Saturday, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central Time. Marka waxaad kusoo dirsan kartaan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APUDALXA1@gmail.com. Maalin kasta oo Saturday ayaa maaragtay talada teeda wanaagsan lagu siin doonaa. Walaal, waxaad ogtihiin waalidiin aad iyo aad u tiro badan in, maxaan ku idhahdaye, ay la kulmeen arrimo aad iyo aad u cakiran. Kadib markii ay qarsadeen, cidna ay la sheergarayn waayeen dhibaatada haysataa, waxa ay sameeyeen falal aad iyo aad u falxun oo qof kasta marka uu maqlo uu aad iyo aad ula yaabo oo uu oranayo, qofkaasi miyuuna mataqaa miyuu waaye wax la taliya? Waxaad ogtahay Soomaalidu inay u kala firirsan tahay dunida dacaladeeda, sida Idaho, Nebraska, maxaan ku idhahday, Southern Scandinaviankaasi, Norway, yacni meelo kala gedisan bay joogaan. Dad waxaad arkaysaa tuulo ku nool oo islaamba aan arkin. Marka dhibaata markay qofkaasi la timaado, cid uu qayliyo xataa ma haysto. Marka Ilahi subxana watacala wuxuu inoo fududeeyey technologygii oo adiga oo halkaa jooga ayaa maxaa, tusaale ahaan Abudacwa wuxuu joogaa Toronto, anuu Ohio joogaa, Sheekh Abudaxan wuxuu joogaa Denmark. Halkaasi ayaynu ka xiriireynaa. Waa Ilahi subxaana watacaala maaragtay nimcooyinka uu bixiyo ayay kamid tahay. Sheekhiini baa inala joogaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa aan kula taliya talo maqaadan iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Falyatafadal mashkuuran wamaajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، Allah tabaaraka wa tacaala ayaanu u celinaynaa mahad dhammaanteed oo aan la soo koobi karin. Allahana makaniyey, noo fasaxay ee noo ogolaaday, cimrigeedana na gaadhsiiyey daa'iman wa abadan liqaagan ama kulankani inuu mar walba uu dib noogu cusboonaysiiye Allah tabaaraka wa tacaala. Taasna waa fadli aad iyo aad u weyn. Naxmadu Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa inuu nicmadaas ayada a noo galay. Haaniyan, waxaan mahadda u celinayaa marka labaad huma walaalaha maamulka, haween, rag iyo dumarba isku soo dubarida iyo dhalinyarada noo agaasinta mawduucan. Allah tabaaraka wa tacaala inuu abaalkeeda uu siiyo. Ama kelimada caawa ila tali waan kula talina tala ma qaadan, caawa ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2014-ka miilaadiga, waafaqsan 24-kii Rabiicu Alawal 1435-tii hijrada rasuulka sala Allahu alayhi wa aalihi wasalam. Kelimo la magac baxday "Takallamii aw atakalam", oo macnaheedu ay tahay bilow ama aan bilaabo, ma adaa bilaabaya mise anigaa bilaabaya? Kelimadaasi macnahaas wadata Waxay salka ku haysaa xadiis saxiix ah oo Imaamu Albukhaari uu soo saaray raximahu allahu tacaala. Kelimadan ama xadiidkaasi aan caawa ku dul istaagi doono, ciwaanna aan oga dhignay bilow ama aan bilaabo, waxaan ku soo bandhigi doonaa si kooban biidni illaahi tabaaraka wa tacaala haddii uu khilaaf dhaco qaabka loo xalliyo ama khilaafaadkii dhacay aan dhaho, si kale aan u dhaho, khilaafaadkii dhacay waktigii nabiga oo xaggee ka dhacday, khilaafkaa xaggee ka dhacay? Wuxuu ka dhacay gurigii nabiga sala allahu calayh wasalam. Makhluuqaadku alla abuuray kii ugu khayrka badnaa ee ugu akhlaaq badnaa ee ugu caqliga badnaa ee ugu iimaanka badnaa ayuu khilaafkaa gurigiisa ka dhacay. Haweenayda haweenka Nabi Maxamed sal alay wasalam haweenka u noqday midda ugu khayrka badnayd ee ugu caqliga badnayd, kuwii ugu fahanka badnaa ee ugu fiqiga badnaa ayuu gurigeeda ka dhacay. Waxaan doonayaa caawa naftayda, reerkayga iyo xaaskayga, axad kasta oo muslimahoo imaqlayo oo luqadaan ku hadlaya fahmayaay, inaan caawa u qaadano kelimadan hadiya, inaanu ku dayanno Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Mishkiladan dhacday ee guriga nabiga ka dhacday calayhi salaatu wassalaam inaanu dersi caawa u qaadanno qaabka iyo dariiqa loo xallinayo. Kelimadu waxay ka kooban tahay laba qof oo ishaysata, mishkilad taalla iyo qaadigii xallin lahaa ciddii dhex geli lahayd. Mushkiladan qaabkii loo xallin lahaa iyo ciddii xallin lahayd iyo mushkiladda labada qof ee ay ka dhaxayso ayaa caawa horteenna taalla. Qoys walba waxaan doonayaa marka inuu caawa qisadan ku baraarugo, noolal iyo xayaatana ka dhigto, manhaj iyo marin la marana uu ka dhigto. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir wadakara allaha kahiira. Yaa jecel? Waan ogahay inaan wada jecel lahay Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam. Nabi Moxamed sal alay wasalam gurigiisi buu khilaaf ka dhacay. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxaayo ma jiraa? Maya. Caaisho gurigeedii buu khilaaf ka dhacay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam kala dhexeeya. Halkaa dersiga koobaad ood aad fahmi kartaan waxaa weeye, haddiiba khayru khalqi illaah uu gurigiisa ay mishkiladii ka dhacday oo uu khilaaf ka dhacay, annagaa kaga habboon. Idan khilaaf waa dhacayaaye, ma aha cudurkan muxuu u dhacay ee mas'aladu cudurkan see loo daaweeyaa weeyaan. Cudurkan cid ka nabadgeli karta lama arko. Cidda ku tala gasha laba malag inay guri iskugu imaadeen, malaa'igtu maba isguursato. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Bini aadamka guriga iskugu imaaday waa kullu bna aadama khataa wa khayru alkhataa'iina atawaabuun, kuwa Nabi Maxamed leehay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Annagana kuma sii jiraba jahliga iyo xuquuqda oon la garanaynin, sabaryarida iyo dulqaadyarida, anaaniyada iyo aniga anigaa idhi, kulli waxaasoo dhan iyo xuduudu dunyaa iyo raacidda hawada iyo naftu waxa ay jeceshahay, dhammaan baa iskugu kaaya imaaday. Waxaan rabaa inaan dhaho, ayuha alikhwa, darsiga koowaad ee qisadan aan ka qaadan doonaaye, guri ma jiro guryaha muslimiinta, xataa kuwa gaalada ah, ayi guri kasta, wa ilaa nasha'a alkhilaaf, khilaafku waa dhacaya.
Sida guriga nabiga sala allahu alay wasalam uu oga dhexdhacay bayna annabiy sal ly slam wa zawjaatih. Waana dersi aad iyo aad u weyn oo aan la doonayo inaanu ka qaadanno. Khilaaf waa dhacayaaye, sidee khilaafka asaga a loo xalliyaa? Aan qisadii dib idinku celiya marka, siday u dhacdayna aan idiin sheego. Waxaadna suuraysataa laba qof oo uu khilaaf ka dhex dhacay oo haddana dalbaday cid dhexdhexaadisa. Intaa suuro ahaan u qaado, maskaxdaadana ku sawir, haddaad doontana qalin ahaan ku qor. Zawj iyo zawja khilaaf dhexdoodu dhacay, uu khilaaf dhexdoodu yaallo oo dalbaday cid xallisa, intaa qoro. Laakiin waxaad ogaataa ciddan ka sheekaynayna maanta ee khilaafka dhexdooda uu yaallo waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam, waa khayru khalqi illah, waa Caaisha ummuna Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Ilaa aan ku imaano takallamii aw atakalam, hadal ama aan hadlo, bilow ama aan bilaabo, ilaa ga imaano qisadu sidan soo socota ayay u dhacday. Khilaaf baa dhacay nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Caaisho dhexdooda ayaa ismaandhaaf baa dhacay. Xadiidku waa Saxiix Bukhaari ayuu ku yaallaa, waa xadiis saxiixa weeyaan. Kadibna isla markii nabigu wuxuu yidhi, ka waran haddii cidna kala saarta aan dalbanno? Waa arrin muhiima weeye, intaada meel kala gaadhin qodobka waa muhiim. Labada qof markuu khilaaf dhexdooda uu dhaco, hadday ayagu isxallin kari waayaan, inay dalbadaan cid kala xallis, xakam mid kala saaro oo cadli iyo garsoor iyo insaaf ku tilmaaman waa in la dalbaa. Maaha in telefoon la diro, maaha in gaalo lala hadlo, maaha in diro, maaha in kan la diro, laa, taa lagama hadlayo. Sida hadda innagu aanu maqlayna, dhegaheenna kuma maqlayno marar badan. Xakam caadil ah waa in la dalbaa, waayo haddii muslimiintu shay ku murmaan, Ilaahay wuxuu amrayaa kuna naguna irshaadinayaa inaanu xakam inaanu raadsanno. Nabigu sala allahu alay wasalam marka ra'yi buu soo jeediyey. U fiirso, waa laba qof oo mid walba maslaxad doonaya. Nabigu wuxuu yidhi, ma ra'yuki fi Abi Bakr? Maxay kula tahay haddaan u yeedhanno saxaabiga magacaas leh? Waayo saxaabiga waa Caaishaho aabbaheed. Arka nabigu kalsoonida uu ku qabo sodogii uu ku qabo, u fiirso. Adu ma ku qabtaa kalsooni, ma ku qabtaa? Mise reeraheenna waxay gaadhaan inaanba ninka gabadha aabbaheed iyo walaalkeed in lagala cararo, la yidhaahdo kolba gabadhay la jiraan. Nabiga ayaa soo iqtiraaxaya sala allahu alay wasalam, maa ra'yuki fi Abi Bakr? Ka waran haddaan aabbaha u yeedhanno? Idan waxaan sugaynaa jawaabtii Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxay tihi, uwaafiq, muttafaq caleyh. Ma aabbahay? Haa, anigana waan waafaqsana inuu aabbahayo xakam uu noo noqdo. Halkaada waxaa suuraysataan Abubakar oo ah cidda ugu khayr badan bacda alambiyaa, ama soo kooba ummadeenna Nabi Maxamed sal alay wasalam, nabiga gadaashii insaanka ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan ayaa hadda halkan fadhiya. Yaa ka fadli badan? Rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Nisaau ahli ljanna yaa kamida? Caaisha waa umu lmu'miniin, waa hooyadeen. Saddexdaas baa maanta khilaaf u fadhiya. Ma suuraysan kartaa qoyska muslimka oo ma suuraysan kartaa? Bal ma sawiran kartaa arrintaa sida ay wax u dhici karaan? Ma sawiran kartaa? Xoogaa waa qodob cajiib ah wey. Kadib waafiq, waan waafaqsanahay bay tidhi.
Kadibna rasuul baa loo diray, qof baa loo diray. Waxaa la yidhi Abubakar u tag, waxaadna u sheegtaa inuu khilaaf dhexdayada yaallo, adigana aanu kuu dooranay xakamkiina kala saari lahaa ee na soo gaadh. Abubakar waa yimid radia allahu tacaala canhu wa ardaah, dhexdooduu soo fadhiistay. Kana waa gabadhiisi, kana waa rasuulkii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Mar alla markuu soo galay ayuu nabigu fiiriyey Caaisha. Unduruu, waa kelimadan ciwaanka aan ka dhiganay. Wuxuu yidhi Caaishoy, ma bilaabaysaa mise waan bilaabaa? Unduruu kelimadaa qiimaha ay leedahay, unduruu kelimada ixtiraamka ay leedahay. Markii intii meesha lasoo fadhiisto aad adigu iska bilaabayso, iska daldalmaysa, laa, adab iyo ixtiraam iyo akhlaaq iyo deganaan iyo huduu iyo ta'ani ayaa meeshan ka jira, ixtiraam qiimo badan. Ma bilaabaysaa Caaisha, ma bilaabaysaa mise waan bilaabaa? Waa risaala iijaabiya. Isla markiiba wuxuu u dirayaa warqad tilmaamaysa wanaag iyo qiimo, ixtiraam labada qofaa isqabta raqma alkhilaaf. Ayadoo haddana uu khilaaf jiro ayaa wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, Caaishay ma bilaabaysaa mise waan bilaabaa? Kadibna waxay tidhi adigu bilow, takallam ant walaa taqul ilaa xaqa. Waxay tidhi adigu hadal oo bilow, waxaan xaq ahaynna ha ku hadlin. Caaisha waa cadhaysanta, laakiin masalada cajiibka leh ee mulaaxadada leh ee khatarta ah ee nabiga ee Abubakar ka cadhaysiisay waxa weeyaan waa kelimadan laa taqul ilaa xaqa. Oo Caaishaba waxay ku taqaanay nabigu inuu ku hadlo waxaan xaq ahayn, maya, laakiin hadda way cadhaysanta. Waxay tidhi laa takalam ant walaa taqul ila alxaq, waxaan xaqaynaa ku hadlin. Intaa markay tidhi Abubakar waa cadhooday. Falatamaha Abubakar xataa admaa faaha aw xataa udmiya adma, yacni Abubakar waa cadhooday oo waa dharbaaxay ilaa afkeeda uu dhiig ka keenay, ale dharbaaxuu ku dhuftay. Radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waa hooyadeen. Markaasaa wuxuu ku yidhi awa yaquulu gayra alxaqi yaa caduwata nafsiha, oo nabigu ma waxaan xaq ahayn buuba ku qowlaa gabadhaa nafteeda, maxaa la yidhahdaa, ku soo duushay ee nafteeda cadowga u ahay, oo nabigu ma waxaan xaq ahayn buu ku hadlaa. Waa Abubakar, waa xakamkii, waa ninkii dhexdhexaadinayey nabiga sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Idan qisadu ayuha alikhwa marka ay qaabka u dhacday, mataqaanaan arrinta cajaa'ibka leh ee aan ku soo aruurinayo waa kelimo qiimo badan runtii, waana xadiid cajiibehe. Caaisha markiiba fastajaarat birasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wa qacadat khalfa dahrihi. Mar alla markay artay inuu dhiig ka daadanayo, nabigay magan gashay, gadaashiisay ka soo wareegtay nabiga sala allahu alayh wasalam, dhabarkiisay mataqaanaa istaagtay nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Acjabanii kahiiran. Nin maxaa la yidhahdaa culummada ka mid ah ayaa waxaa aad oola yahay, wuxuu yidhi wahal wajadtum khasman yaxtamii bikhasmih? Weli taariikhda ma ku aragteen nin qof ka dacwoonaya? Sida caadiga ah qofka marka uu qof ka dacwoonayo, cidduu u dacwoonayu u dhowaadaa, qaadigu u dhowaadaa, xakamku u dhowaadaa, qofkan wax kala saaraya ayuu wixiisa u sheegtaa u dhowaadaa. Laakiin taariikhda kama dhicin ilaa qoyskii nabiga ma ahane sala alla alay salam ciddii laga dacwoonayey In asaga gadaashiisa laga galo ciddii mataqaanaa loo dacwoonayey, kii laga dacwoonayey ayaa gadaashiisa la gelayaa, waxaana laga cararayaa kii loo dacwoonayey oo nabiga ah oo Abubakar ah. Nabigana waa kii laga dacwoonayay, soo ma? Faistajaarat birasuuli illah sala allahu alayhi wasalam waqacdat khalfa dahrihi calayhi asalaatu wassalaam. Induruu xubbiga iyo jacaylka iyo qiimaha intaa dhan. Wa in akhta'at Caaisha, Caaisha haddii ay mataqaanaa geftay oy tidhi laa taqul ila alxaq aw ilaa xaqa, haddana sa ay tahay nabigu sala allahu alay wasalam khata'eedii ma raacin abadan, khata'eedii iyo gefkeedii ma raacraacin. Walaakin nabigu muxuu sameeyey sala allahu alayhi wasalam? Abubakar buu la hadlay. Mataqaanaa Abubakar wuxuu ku yidhi: Abubakarow, sidan kuguma aanan yeedhanin, sidan inaad wax u xukunto oo gabadha aad dharbaaxdo darteed adiga ma aanan kugu yeedhin, sidanna kaama aanan doonaynin, sidanna kaama aanan doonin, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Ara'aytum ayuha alikhwa, ma aragteen nabiga naxariistiisa sala allahu alayhi wa aalihi wasalam? Ma aragteen qoyska nabiga qoys ka qiimo badan oo ka wanaagsan calayhi asalaatu wassalaam? Idan haddii ay reeraheennu uu khilaaf dhexdoodna uu ka dhaco, waxaanu u baahannahay sidii khilaafka qaabkaas oo kale in lagu xalliyo oo aabbihii loo yeedho oo yaa bilaabaya la yidhaahdo, isla mar ahaantaana gabadhu qiimaha iyo sharafta ay zawjkeeda ay u hayso, cadho kasta oo jirta, haddanana waxay dooratay inay nabiga gadaal ay ka gasho oo ay ka cararto aabbaheed radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu reeraheenna uu ka dhigo kuwa markii khilaafka noocan oo kala u dhaco qaabka ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan u xalliya, sida Abubakar uu u xalliyey, sida ay nabiga iyo Caaisha u xalliyeen radia allahu tacaala canha. Wasali allahuma wasalama wbarak cala Muxammadin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Haddana waxaan u gudbayaa barnaamijka qeybtiisi labaad oo ah Ila Tali Waan Kula Talin iyo walaalaha loo daadihinaya barnaamijka ama mawduuca. Kusoo dhawaada, baaraka allahu fiikum.
Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, wazaadaka allahu taqwa. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Kelmadda qayimkaa ee aada noo gashayna Rabbi subxaanahu watacaala ha nagu anfaco, ha naga yeelo kuwii ku camal fala oo weliba dhaqan geliya. Adigana miisaanka xasanaadka Allah subxaanahu watacaala ha ku saaro. Walaalaha gadaal ka soo galay, waxaynu ku guda jirnaa programkii Aan Kula Taliya Talama Qaadan iyo Sheekh Abudalxa oo noo baxa alaaba maalin kasta oo Saturday, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central Time. Marka haddii aad kusoo dirsanaysid, waxaad kusoo dirtaa abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.com. Waa lagaaga jawaabi doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Talo waa tii Allah, talaadaa ku noole, iyadoo kuguma noola. Waxaa nasiib u yeeshay talada koowaad ee wiigan naloo soo diray. Mararka qaarkood arrimo cakiran baanu ka hadalnay. Tan aan maanta ku bilaabayno waa mid wanaagsan, waa mid khayr badan xambaarsan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ka mida ducaadda weliba ku xiran qolkan khayrka badan. Weliba anigu personally maxaan ku yidhaha qoyskaasi aan u aqaano. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyaan leeyahay. Gabadhu waxay leedahay: Sheekhuna alfaadil Abudalxa, aad iyo aad baan ku salaamaya, Ilaahay ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Aad baan ugu xiranahay programyadaada, bay leedahay. Noo mataqaanaayey wad, Ilaahayna subxaana watacaala afar beri aa noo ka daaya, bay leedahay. Waxay leedahay: Sheekh, waddankan waan ka guurayaa, waxa aanan rabaa inaan u guuro wadamada Islaamka ah. Awlaad baan haystaa, bay leedahay, hadda teenager. Cabsi badan baa i gashay kadib markii aan arkay kuwo badan oo kuwayga la mid ah oo maxaan ku idhahdayey dhaqankii ka xumaaday, qaarkoodna weliba mataqaanaa arrimahoodu ay aad iyo aad u cakiran yihiin. Marka waxay tiri, maadaama anigu aan guurayo, ninkaygii halkan baan kaga tegayaa. Gabar aanu saaxiiba nahay baan mataqaanaayey la hadlay oo aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhaasi oo aan ku tuhmaya, bay leedahay, akhlaaq, diin, iyo weliba aan isleeyahay dhaqasho wanaagsan bay yeelan doontaa. Marka waxay leedahay Sheekh Abudalxow, igu soo ducee gabadhaasina soo gelaysa in ay noqoto mid isu kaaya keenta oo ayna noqonin midna kala geysa. Waxaanan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa bay leedahay inay noqoto mid lamid ah Rumaysa bint Milxaan oo kale. Marka sheekh, maxaad iigu dari lahayd bay leedahay? Shaydaanku meelo badan buu dadka kasoo galaa, markaan iska ilaaliya dhinacyadee baan iska ilaashaa bay leedahay. Arrintaasaan ku guda jirnaaye, falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Qoyskaa wanaagsan waan ka guddoonnay run ahaantii salaamta qaaliga ah iyo dhiirigelintaasi ay nagu sii dhiirigeliyeen barnaamijkan iyo daadihintiisa. Walaa shakka in wax la badbaadsado waxaa ugu wanaagsan shayga ra'samaalka ah, waana diintaada iyo awlaaddaada. Waxaa xaqiiqo ah qofka dareema mas'uuliyadda inuu yahay qofuu Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Inaad waddan gaala ka hijrooto, ilmahaagana aad waddan muslim aad geysato, waa shay qalbigana uu ku farxo, mu'min kastana farax gelisa, shaytaan iyo gaalana ka cadhaysiisa. Waan kugu dhiirigelinayaa arrintaa go'aansashada aad go'aansateen adiga zawjkaagana. Fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Ilaahay baana baraya haddii aad go'aan qaadato, go'aankaana wax qiimo badan oo bannaan uu yahay inaad fuliso oo aadan ka taradudin. Intaasi waa dhiirigelin aan kugu dhiirigelinayo, horeyna aad u socoto, aadan horay ugu sii socoto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Masalada qaybteeda kale oo ah ee zawjkaygii waddankan aan oga tegaya waddamadan gaalo, ee gabadh muslimada, gabadh walaashay ah oo muslimada ayaana doonayaa inay reerka ku soo biirto, odaygana ay sii dhaqaalayso, xaaraamtana uu kaga sii gabbado, awlaad hadduu Ilaahay kala siinayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu awlaad kala siiyo. Marka arrintaa inuu Ilaahay igu caawiyo iisoo ducee. Shaydaanku madaakhil badan iyo meelo badan buu ka imaadaa. Waxaan ku leeyahay arrinkaasi sidaad u go'aansatay ha ahaato, adiga zawjkaagana aad ku heshiiseen. Maxaa ka qiimo badan ninkaagii oo faraxsan, ninkaagii oodan wax kale ooga baqaynin, ninkaagii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhaba u caabudaya, xumaan iyo zinana ka gabanaya? Maxaa ka qiimo badan inuu Ilaahay raalli idinka noqdo, idinkana biilkiina idiin soo diro, goortuu Ilaahay u qadarana markaa uu idiin imaado? Waxaan qabaa inaad tahay nicma zawja, zawjaadka maanta waktigan jooga, zawjaadka farta lagu fiiqi karo inaad tahay baan aaminsanaya. Haddaad arrintaa ka dhabayso oo aadan gadaal dib ooga soo noqonin, Ilaahayna ha kugu caawiyo tabaaraka wa tacaala. Ninkana waxaan leeyahay zawjo wanaagsan buu Alle ku siiye, midda dambena ilaali oo xifdi oo xaqeeda sii, midda horena ilaali, wax la ilaaliyo ayay tahay. Zamankan iyo waktigan aad arkayso dumarku inay leeyihiin waan masayray oo ninkayga ayaan mindi geliyey, waan masayray oo ninkaygii baan gabadhayda oga shikiyey. Waxaanu hore oga jawaabnay ee yaabka badan ee mararka qaarkood aad ma taqaannaa aad naftaadu ay marka ay diidayso inaad adigu aad ka soo baxdo oo qurbadan cibaadada aad u go'do, ilmahaagana aad Ilaahay diintiisa aad ku barbaariso. Waana midda aan ka doonayno. Gabarh kasta oo muslimaada hadafkeedu waa aakharo. Waxaa la yaab leh, waxaa cajiib ah, waxaa madax xanuun ah, waxaa fikir badan laga qaadi karaa. Maanta gabdhaheenna intooda badani waxay ka warramayaan waa u nin, maanta waxay ka calaacalayaan waa u nin. Sheekooyinkeenna caadiga ahaa waxa maanta laga warramayo waa nin iyo xaas un. Maxaa keenay? Waxaa keenay qalbigii baan aakharo ku xidhnay. Gabadhii walwal iyo walbahaarun baa waxaa ka haysta nin, nin, nin wuu guursanayaa, nin halkan uu maray, nin sidan buu iyeelay, nin sidan buu iyeelay. Aakharadaa ka qiimo badane, wala daaru alaakhira War midda dambe ayaa ka khayr badane. Gabadha noocaas oo kale ah kudayasho ayay mudan tahay baan qabaa. Ilmuu Alle ku siiyey cadcadoo qurqurux badan, ninkanuu Alle kaa siiyey. Ninkan haddaba ordine, ninkan isaan hore u sheegayba hooyaa dhashaye, 20 jir ka soo dhigatay oo waxbarataye, asagaana kaa yaqaana dantiisa iyo duruuftiise, asagaana kaa yaqaana wuxuu aakhare la aadaye, isagaa kaa yaqaana waxa uu sharaftiisa iyo noloshiisa ugu jirte. Wallahi iskaaburanimadu waaba dulli. Ninka maanta intay waddan gaala looga tago oo ilmihiisa meel muslim geeya dhaha keligay baan noolaanayaa, wallahi waa dulli, waa dullinimo wey. Wuu soo shaqaynayaa, asagaana cuntadii karsanaya, gurigiina xaaqanaya, waa dullinimo wey. Xaqiiqadu waa noocaa wey, xaqiiqada dhabta ah waa nooca. Laakiin ninka sharaftiisa waxay ku jirtaa maxay? Inuu meel wanaagsan ka soo toosayo. Xataa gabdhaha hadday garan lahaayeen ninka caafimaadkiisa qayb weyn baa waxaa ka ah iyo moralkiisaba inuu haddee reer leeh, nin rafaadsano iskaa bulo aho maanta dhan shaqaynayaay, haddii adiguba gadaal kaa habaari, iyo nin mataqaanaa si wanaagsan u qabaystay oo adigaba ducada kugu daldalaya, wuxuu kuu soo shaqaynayana wanaag kugu soo shaqaynaya. Calaa kulli xaal waan ku dheeraaday, waxaan rabaa inaan dhaho kaga dhabee arrintaa, tusaale wanaagsan baadna u noqon doontaa gabdho badan, waana laguu soo tacsiyayn doonaaye ogow, tacsi baa lagugu imaan doonaa. Ma arki jirtaan qof dhintay in loo tacsiyeeyo? Hadda gabdhaha midda lala guursadaa loo tacsiyeeya, heblaayo waan ka xunnahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maxay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun? Yaa dhintay? Maya, waan maqalay in lagula guursaday. Kuwaasoo kale waxaa la dhahaa shaydaanku dameer aan idinka ahayn oo uu soo rarto miyuu waayey? Shayaatiin baa tiina guriga iga baxa ayaa la yidhahdaa. Wa ficlan inay shayaatiin yihiin kuwa noocaas oo kalea. Ha laysu sheego kuwa noocaas oo kale oo shayaadiinta oo gabdhaha fasahaadinaya ee gabadh muslimada iyo reer dhismay ku tilmaamaya tacsi gabadhii hore, shaydaanna ku noqonaya, kuna qasbaya inay marka dambe ku soo noqoto meelahan. Ninkana cadliga ilaali, oo raggu waxaa looga calaacalaa mar hadduu gabadh haysto tii hore wuu hilmaamaa ayaa looga calaacalaaye. Ittaqi allaha tabaaraka wa tacaala, gabadha Ilaahay ooga baq sharafta iyo wanaaggaasoo kale leh si ay qudwo ugu noqoto bulshada inteeda kale. Wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Ilahi subxaana watacaala ha u aqbalo ducadaasi iyo weliba taladaa wanaagsan ee sheekhu siiyey. Waxaa programka ila daadixinaya saaxiibkay amaba samigayga waa Abudacwa weeyaan, waa Mustafe. Waxaa xagga farsamada noo fadhiya Engineer Cumar. Abudacwa, kusoo dhawow insha Allah.
Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran akhuna Abu Fawzan, sheekhayga qaaligana Abu Talxa, aad baan usalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekhuna, maasha Allah, su-aasha xigto waxay ka timid wiil walaalaha qolka ka tirsan. Marka hore wuxuu leeyahay, waxaan salaamayaa sheekha iyo walaalaha maamulka qolka dhammaan iyo walaalaha qolkan barakaysan soo galo. Wuxuu leeyahay, salaan ka bacdi sheekhuna Fadil, waxaan ahay nin reer leh, dhibaata ay haysataa buu yidhi. Xaaskayga waxaa iga haysataa dhibaato xagga sariirta ayuu yidhi. In badan baan isku dayay inaan kala hadlo, laakiin arrintaas waxay hataa marar qaarkood inaan ku fikiro dhibaatada iga haysato inaan qaab aan saxsanayn uu shaydaan nafteeda igu sheekeeyo, inaan waddo aan saxsanayn inaan shahwadeyda kusoo guto, taas oo yacni aan ka heli waayey zawjadeydii xalaasha ah oo aan guriga ku wada nooleen. Marka wuxuu leeyahay sheekhuna, Ilaahay khayr ha ku siiyo, talooyinkaaga wanaagsan maalin walba waan dhegaystaa, laakiin su-aashan in muddo dheer ayay haysatay, caawana nasiib waxaan u yeeshay inaan ku weydiiyo. Wuxuu rabaa walaalkan tala inaad siisid. Wuxuuna leeyahay, sheekh, bal iisoo duceey, marar badanna qalbigayga waxaa kusoo dhaca waxyaale aan aada u wanaagsanayn. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waalihi wasalam, ama bacd. Gabadhaasi waxaan xusuusinayaa xuquuqda uu ninkeedu uu ku leeyahay ee aadka u fara badan. Xaq ka mid ah oo uu nabigu yidhi sala allahu alayhi wa aalihi wasalam, Gabadha isu diidda ee ninkeeda, gabadha isu diidda ninkeeda ayadoon wax dhibaato ah oo sharcigu uu qiimayn karo ama qiimayn ku leh ayna gabadhu haysanin, malaa'igta ayaa lacnada ilaa uu waagu ka baryo. Riwaayo kale, malaa'igta ayaa lacnada ilaa uu ninkeedu uu ka raali noqdo, oo bimacnaa ay raali geliso. Gabadha muslimadda waxaan xusuusinayaa ninkani inuusan gurigii hooyadii iyo guriga aabbihii uusan ka waayin cunto iyo cabitaan iyo guri uu dego. Waxaan xusuusinayaa gabadha inuu ninkani baahida adiga uu kuu soo raadsaday inay qayb ka tahay, maxaa la yidhaahdaa, gogosha. Arrintaa gogosha ku saabsanna reere aad u fara badan ayuu dhibku uu kala haystaa. In gogosha la hagaajiyo oo gabadhu xaggeeda ay gogosha ka hagaajiso, oy garato ninkani shaytaan inaynan oogu noqonin sabab, inaynan oogu noqonin inuu zinaysto ama xumaan ka ku dhaco, inayna sabab ayna oogu noqonin, ee ninkeeda isuna qurxiso, gogosha xaqu uu ku leeyahayna inay siiso, ilaa uu nabigu sala allahu alay wasalam uu gaarsiiyey. Haddee maba jiraba xaq ka weyn oo gabadha muslimadda ah ee ninkeedu uu ku leeyahay markii lasoo aruuriyo xuquuqaha ugu weyn waxaa ka mid ah gogosha ayaa ka mid ah. Haddii adiga oo xataa god muufeed, adigoo muufe dubaya, hadduu kuu yeedho, heer nabigu wuxuu gaaray uu yidhaha sal ly wasalam, ha ajiibto. Waa markuu waa midka nabigu leeyahay sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Mawduucaasi gogosha ku saabsan dhowr jeer baan damcay inaan wax ka dhaho, laakiin thaqaafada Soomaalida markaad eegto ayay waxaan kuu saamaxaynin ee qodobkaasi in inta wax laga qoro oo ayadoo qoraal uhun la akhrista ma ahane, anuu dadka ku dhiiran kari waaye baan ahay. Mawduucaasi un guud ahaan in loo sheego ma ahane, in hoos loo yar dhowaado oo dadka si wanaagsan loogu sharxo. Hadday culimo kale oo ani iga geesisan oo mawduucaa sii dhexgeli kartaa hadaad ka casuumi kartaan oo aad ka faa'iidaysan kartaan, ahlan wa sahlan. Anuse waxaan ku soo aruurinayaa gogoshu waa muhiim, labada qof xaqay isku leeyihiin waa qayb kamida weeye. Ninkana gurigooda wuxuu oga soo tegay waa qayb ka mid oo weliba ra'iisi ah weye. Gabar yahay, haddii lagaa waayo ninkaa xaqiisina maadan gudanin, waxaana khatar aad ugu jirtaa inuu gurigaagu kaa burburo. Walaalka waxaan leeyahay, naftaada celi, naftaada indibaad ku samee, xumaan iyo zine ka ilaali biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ayadana waxyaabahaad is leedahay way keenaysaa in ayna gogosha kuu diido, waa inaad dib u daraasayso, adiguna aad ka ilaaliso. Gabdhaha qaar ku xanuunsada baa jira, qaar ay dhibayaan baa jiri kara mathalan, qaar minka iyo meel kami meelaha kamida ka xanuunsan baa jiri kara mathalan. Way fara badan yihiin. Marka dhakhtarka intaad geyso inaad aad daaweyso isku day, oo asbaabahani hadday nafsi tahay oo cilmu nafsiga u baahan tahay gabadhu, waa inaad dariiqaa mariso. Hadday dhakhtar kale u baahan tahay, waa inaad mariso. Haddaad sababka adigu tahay, nin weyn ishaarada ku filane, haddaad sababka gabadhu ay gogosha ay kugu qancidaada ama ay kugu soo istaagi laada haddaad adigu tahayna, shay kastaba ha noqdee, adigu naftaada dib ugu noqo oo qaabkaa u daraasay. Haddaad intaasoo dhan isku soo duuduubto oo gabadhi aad dariiq walba oo bannaan aad la marto oy socon weydo, adiguna aad ka baqdo inaad markaa aad xumaan iyo zino ku dhacdo adigoon furin, mid kalood isleedahay waad ka helaysaa waajibaadkani oo shahwadaadana waad ku gudan, xaaraanna waad iskaga ilaalinaysaa, reerna way ku noqonaysaa. Ag deji oo garab deji oo ku hadlis baan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.
Masha Allah, masha Allah, baaraka allahu fi sheekhuna alfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Saa-ilka ku xigaa ee taladoonka ah waxa weeyaan waa gabar weeyaan, waxay leedahay: sheekhan, waxaan deganahay wadamadan Yurub, aabahayo Nairobi jooga, bay tiri, ayaa guri iyo hanti iyo dhaqaalo badan ayaanu mataqaana halkaa gelinay. Dhaqaalahana waxay tiri waa mid aniga iyo ninkayga naga dhexeeyey.
Kadib waxay tiri markaan adduunkii halkii aan geynay, waxay tiri aabahay iyo waxaa isku dhacay ninkii i qabay. Aabahayna ninkii aad iyo aad bu mataqaanaa ugu fogaaday bay tiri, siiba xagga hantidiisii. Anigana wuxuu igu yidhi amarkayga qaado oo aniga imaqal. Marka sidee baan isku waafajiyaa oo weliba xaggaa xaqaas iyo xoolahaasi maxaan ku idhaahdayey soo kala dhex galay, sidee baan aaban amarkiisa ku qaataa oo aan uga fogaadaa inaan noqdo maaragtay caasi, ninkaygana aan happy uga dhigaa, oo labadaa qof sidee baan isugu keenaa bay tiri. Waxaana qof dumara oo yacni ay igu adag tahay bay tiri inaan laba nin yani mataqaanayay dhex galo oo aan kala deb maaragtay celiyo. Sheekh Abudalxa, xaggaagaan soo cararay, maxaad igula talin lahayd bay leedahay? Falyatafadal mashkuuran maajura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, bacd. Horta xagga Ilaahay baa loo cararaa tabaaraka wa tacaala. Anuse waxaan ku siin karaa uun wixii ra'yi iyo tala ah, Ilaahayna ii furo tabaaraka wa tacaala. Waxaan is leeyahay khaladku wuxuu ka yimid horta rag wax layskuguma daro. Waxay ahayd ninkaaga hadduu xoolaha leeyahayna dee asagaa lahaa, haddii xoolahaasi aad adigu wax ku lahaydna xaq baad u lahayd waxaad adigu goonida u lahayd inaad aabbaha waxaad doonto aad ka siiso, xaq baad u lahayd. Hadda xoolaan isla lahayn baad tidhi, masalada in la taxqiijiyay u baahan tahay. Adigee ninka qaabkaad xoolaha iskugu darsateen aad u wada yeelateen, aabbana markaa uu usoo dhex galay. Calaa kulli xaal, masalada markii aan soo duuduuba waxaan dhihi lahaa Nairobi hadday tahay culumaa joogta, Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibliya rag baa jooga. Hadday masaladu ay tahay intay caddaato warkeedu uu cad yahay oo ama qoraal ahaan ama ra'yi ahaan ay ku caddahay, culummada ha loo bandhigo ayaan dhihi lahaa. Waayo shay cayn ah markii laysku qabsado, shaygaa cayntee la taaban karo waxay u baahan tahay xakam iyo maxkamad iyo dad culumo ah oo shaygaa garan kara ayay marka ay u baahan tahay. Adiguna lagu waraysto, ninkaagana la waraysto, aabbahana la waraysto. Kadib wixii hadduu soo baxo inaad labadiina lahaydeen oo xoolahaad wada lahaydeen, way dhib yar tahay marka qaabka loo kala saari karo. Oo waxaa la dhihi karaa nin yahow adiguna xoolahaaga gooni u qaado, gabadhiyo xoolahaagina wakaa haddaad aabbaha wax ka siin karta ka sii, haddii kalena adiga ayay kuu taallaa. Marka arrinta dib baan kugu soo celiyey, waa arrin cayna, waa xoolo, waa dhaqaalo, waxay u baahan tahay darafkii kale in la arko, in aabbihii la arko sida uu ku soo galay xoolahan iyo guryahan, in ninkii la arko. Laakiin waxaan isleeyahay adiga wax fardaamin kara oo xaqiiqada og oo saxda og, ninkaaga iyo waxaad isla leedihiin oo isku darsateen arrinta dib u celi, culummadana u dir ayaan dhihi lahaa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran sheekhuna Fadil. Su-aasha labaad xaggeyga sheekhuna Fadil waxay ka timid gabar walaalaha kamid ah oo qolka ku xiran. Marka koowaad aad bay ku salaamaysa, waxay leedahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leedahay walaashan sheekhuna Fadil, waxaan ahay gabar lixdeeda lixaad qayb ka mid ah ka maqan, nin baan isqabnaa, waxaan u dhalay laba ciyaal ah, ninkaygana aniga wadamadan keenay, haddana waan kala maqannahay, magaalo kale ayuu degan yahay. Marka walaasha waxay leedahay ninkayga meelaha lagu qalo hilibyada iyo chickenka laga shaqaysta ayuu ka shaqaystaa. Wuxuu soo jeediyey talo inaan soo guuro oo aan meesha ugu imaado. Walaashana waxay leedahay waxaan ahay gabar oo iska dhibaataysan oo wax walba loo qabto oo la caawiyo oo caawitaan aad u badan u baahan. Xagga dowladdana caawitaan badan baa la iga siiyaa iyo dhaqaalo, hataa gurigayga qaabka cuntada loo kariyo iyo wax walbo tababar baa la ii siiyey. Meeshuu hadda ninkayga ii wadana waxaan ku haysto halkan kuma heli doono. Isagiina wuxuu taagan yahay inaan soo guuro. Arrintaana markaan kala tashtana wuxuu leeyahay halka imaw, ciyaalkana waxaan geynaynaa daycare, adigana guriga unbaad joogaysaa. Marka waxay leedahay anigoo culummada in badan dhegaystay, aanan rabin inaan zoojkayga aan dhegaysto, aan arrintiisa aan dhinac marin. Sheekhow, taladaas ay haysataa, maxaa igula talin lahayd? Waxaanan ahay gabar noocaas ah, iina soo ducey sheekh bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekh.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Horta qadarka Ilaahay ku sabr. Allah tabaaraka wa tacaala baa qaybiya. Meesha wax laga eegana waa iimaanka iyo taqwada iyo alla kacabsiga, ee ma aha hebel baa lixiisa lixaad qaba ama qabiil laandheera ah ka dhashay ama aftahana ama xoolo iyo dhaqaalo leh ama mansib iyo madax ah. Meesha ma aha wax laga eego, ee waxa laga eegayo waa iimaanka iyo taqwada iyo alla kacabsiga. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadarkiisa sidaa ugu sabar, awlaadaadana Allaha kuu xifdiyo iyo zawjkaagaba. Ducadaa kadib, waxaan kuula talin lahaa talo aad u gaaban oo aan su-aasha si dhaba aan u fahmaan rajaynayaa. Ninkaagu meesha uu kugu yeedhayo ma aha waddamadan ama Africa ama waddamadan Asia ama iyo wax lamidkaa ooma fahmin. Yacni waddamada aad joogto meel kamida ama gobol kamida weeye waxuu kugu yeedhayo. Marka ninkaaga ateec oo ninkaaga tag. Haddii xataa 90% waxa aad meeshan ku haysato oo xagga guriga ah haddaad weydo, 70% waad heli insha Allah. Anigoo og oo ku kalsoon, inta badan waddan sharcigii ama tuulo ka joog ama magaalo ka jooge, inta badani qofkaasi way camimaysaa insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Markaa si aad u wada joogtaan, khilaafna uusan meesha u dhicin, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacala inaad taladaa qaadan doonto. Ninkaagu hadduu ku dhaho soo guur, wax macsi ana uusan kugu yeeraynin, isla waddankiina ay tahay, facilitigaad halka ku haysatay mid ku dhowna waad heli doontaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Carruurtana meel ba lagaa geen, adiguna waad cibaadaysanaysaa, khayr baad la kulmaysaaye. Xidhxidho ayaan ku dhihi lahaa oo awrta caynka hoosta ka geli, kabaalkana si dhaba u adkee baan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Masha Allah, ma sha Allah, baaraka Allahu fiik sheekhuna alfaadil, Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo. Saa-ilkan kale ee taladoonka ahi waa gabar weeyaan. Waxay leedahay, Sheekh Abudalxo, awalan depressionka qofka uu ku dhaco maxaa lagu daweeyaa? Waxay leedahay sheekh, waxay leedahay wuxuu igu galayna, waxay leedahay waxaan ahaa qof yacni waayey bay tiri lamaanaheedii, yani ninkii ay isqabeen, oo gacantayda ayuu ka baxay si fudud bay tiri. Weliba sababtana waxay ahayd waxyaabo yar yar oo aan ka caban jiray kuna qayli jiray mar walba ayaa dhibaatadaasi keentay. Waa uu mataqaanaayey furay, waana iga tegey. Waxa uu guursaday bay tiri gabar kale. Waxauna igu yidhi dhowr jeer oo aan la hadlay, yani waan kaa raystay oo qayladaadii waan ka raystay. Run ahaantii markii aan dib u eegayna nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, dembigana aniga ayaa isa saaraya bay tiri, oo waxa uu sheegayo yani waa runtii. Waxay tiri sheekh, sideen mataqaanaayey aan kusoo ceshadaa? Hadda cashar igu filan ayaan bartay bay tiri. Maxaad igula talin lahayd? Depressionkaasi laabtayda ka buuxane sideen isaga saaraa bay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Ilahay tabaaraka wa tacaala ha kaa qaado walwalka ku haysta, waana jazahaagii iyo abaalkaagii. Adig iyo gabarh walba oo nicmada Ilaahay siiyey ku shukrin weyda ee ninkeedana ugu sabri weyda waxyaaba in lagu sabro mudan oo yar yar ah, ayadoo la raadinayo waxyaalaha waaweyn, horta abaalka iyo jazaha ay helaan waa saas oo kale. Marka su-aashaadan dersi bay u tahay gabdho aad u badan oo reerahooda iskaga duminaya waxyaala yar yar ah oo aan markaa qiimo lahayn. Sidaa daraaddeed horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala bedel khayr qaban ha ku siiyo, arrintaana cashir weyn ha kuu noqoto, qadaha iyo qadarkana ku sabar. Qul huwa min cindi anfusikum. Dee adaaba dembigii isa saaray oo hadda ninkii waad ammaanaysaa oo nin wanaagsan buu ahaa baad leedahay. Wuxuuna kuu sheegayaa inuu kaa raystay. Inuu kaa raystay waa suurtagal, maxaa yeelay islaan qaylo badan ninna ma qabi karo, islaan ninka xagxagata ninna ma qabi karo. Weliba waxyaalo yar yara, islaantu hadday waxyaalo yar yara ninkeeda ku xagxagato, taasoo kale waa la furaa, sax wey. Maxaa yeelay Ninka in waxa waaweyn lagu xagxagtaa fiican oo qiimo leh oo la garan karo, laakiin waxyaalaha yar yarka ah ragga xagxagashadooda uguma fiicno. Marka islaan kasta oo dariiqaasoo kale marta haddii la furi lahaa, islaamo badan baa edeb fiican yeelan lahaa. Marka horta ninkaas si wanaagsan buu yeelay inuu ku furay, maxaa yeelay adigaa haysan waaye oo nicmada Ilahay ku shukrin weydo, gabadhaa kalaa loo leexiyey. Wa in tacudduu nicmat lain shakartum la aziidannakum. Igama hadda inaan adig ku fogeynayo, laakiin xaqiiqadan doonayaa inaan adig iyo gabdho badan idin dareensiiyo oo reerahooda waxyaalo yar yar kaga taga oon qiimo lahayn. Haddana waxaan ka sheekaynaynay gurigii Nabiga sal ly salam oo khilaaf uu dhexdiisi yaalay. Ila bedel khayr qaba Allaha ku siiye, haddaad tale iga rabto, rag fara badan baa adduunka buuxe e, kaasi horta candhuuftiisa intaa iska laqdo, gabarh kalaba lagaaga leexiyey markaad ka faa'iidaysan weyde, mid kale ood hadda ka faa'iidaysata raadi. Cudurra ha isku noqonin, maskaxdaadana deji. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, sida adoo lagaa dhintay oo kale ma taqaannaa weeye arrintaadu. Nin wanaagsan raadso, Ilaahayna ku xidhan tabaaraka wa tacaala, inuu waktigii intaa ku ekaa, adiguna sabab lagaaga dhigayna intaa ku qanac. Midka dambe gacanta kuu soo galase kaasaa la doonayaa in aad gacanta ku dhigto oo uusan kaaga tegin ilaa wax la garanhayo mooyeen. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran sheekhuna Fadil. Su-aasha xigto waxay ka timid walaal walaalaha kamid ahaa oo qolka soo galo. Marka koowaad wuu ku salaamaya sheekh, wuxuu leeyahay aad baan ku salaamaya Sheekh Abu Talxa. Sheekh wuxuu leeyahay hadda ka hore ayaan tala soo darsaday, taladiina waana siisay, laakiin taladaas aada isiisay weli arrintii way sii taagan tahay. Taladuu rabo walaalka wuxuu leeyahay sheekhuna, xaaskayga ayaa soo gashaa qolalkan barakaysan oo kheyraadka ka socdo sida 114-ga iyo qolalka kale oo gabdhaha dumarka. Marka xaaskaygina dayacaad aad u fara badan ayay ku samaysay, yacni reerkii bay dayacday, qolka bay aad addicted ku noqotay, saacado aad u fara badan bay ku jirtaa, marar qaarkood hataa habeenkii inaan ka seexan kari wayno ayaan yacni hadalkeeda iyo qolkaas ay ku jirto. Arrintii baan waxaan kala hadlay, uu yidhi, walaalaha qolalka maamulo, xaaskayga inay reerkayga uu dhibaato ka yaalo, yacni telefoonkeeda ayaan u dhiibay, waxaan dhahay qolka ka xira xaaskayga, ma rabo reerkayga inuu iga burburo. Walaalihii iyo dadkii aan la soo xiriirina arrintii may ku kicin buu leeyahay walaalkan. Marka wuxuu leeyahay qolalkan kheyraadka oo har iyo habeen laga faa'iidaysto oo kheyraadka badan ka socdo, walaalaha maamulo maxaa kula talin lahayd? Waxaan moodayay inay qoysaska ay dhisaan, laakiin arrintii aan usoo jeediyey waxba way ka qaban waayeen. Xaaskaygana ilaa hadda qolalkan way ka bixi laadahay, sometimes waxay ku jirtaa labada habeenimo. Dadka noocaas oo yacni oo qolalkan addicted ku noqday, maxaa talo usoo wada jeedin kartaa walaalaha maamulo qolalka oo kale iyo caamatan walaalaha ku dhegaysanayo biidni illahi kariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Su-aasha runtii waan xusuustaa sida uu saa'ilkaa u sheegay, su-aalahan xusuustay kamid tahay ee hore la ii weydiiyey. Haddana waxaan leeyahay gabadha iyo gabdhaha muslimaadka ah dhammaantood iyo ragga intaba, wax walba wuxuu leeyahay xad buu leeyahay. Diinteennuna waa diinulwasat, ummadeennuna waa umamka ummadda ugu khayr badan. Shay walba haddii xaddiisa la dhaafiyo, xadkiisa haddii la dhaafiyo, wuxuu isu bedelaa cudur buu isu bedelaa. Cuntada haddaad iska badiso cudur bay kugu noqonaysaa, hadalka haddaad iska badiso cadaab buu kugu noqonayaa, waktiga haddaad si aad u xataa isagoo khayr ah ayaa Nabigu sala allahu aleyh wasalam uu noo diiday inaanu habeen oo dhanna taagnaano, maalin oo dhanna aanu soomanaano. Indhihii baa xaq kugu leh oo jidhkaagiiba wax walba wuxuu leeyahay xaqiisa in la siiyo. Icti kulla dii xaqin xaqahu. Gabdhaha muslimaadka ah si khaasa waxaan u leeyahay, khayrka inaad ka faa'iidaysataanna waa la rabaa, Inaad reerihiina dhaqataanna waa la rabaaye, tolow sidee labadaa laysu waafajin karaa? Ma in mid loo go'o miyaa xal ah, mise ninkaagu inta uu maqan yahay iyo inta uu raalliga kaaga yahay markaa wax kale aadan ku dayacaynin ayaa mataqaanaa loo baahan yahay in looga faa'iidaysto? Carruurta yaan lagu dayicin oo zawjka yaan lagu dayicin oo khayr baan badsanayaa yuusan reer kaaga dumin. Haddaad mar aasaasiyaadki taqaano ee diinta ee cibaadadu waxay ku ansaxaysay oo xagga salaada iyo soonka iyo wax kasta oo lamida, cilmiga kororsigiisu si kale ayaad u kororsan kartaa. Caqligaana maalintii horena waan tilmaamay. War xikmad isticmaala gabdhow oo garta goorta aad wax baranaysaan iyo goorta aad reerkiina dhaqanaysaan kala barta. Waa maxay gabadhan labada habeenay leeyahay uu ninkii leeyahay waan ka seexan laanahay shanqadheeda? Ilaahay ka baq gabadhay, ninkaagaa kuu baahan oo carruurtaadaa kuu baahan oo berri baa la doonayaa inaad ilmihii u kacdo oo reerkii aad cunto u samayso oo ninkaagii aad raalli geliso. Haddaad wakhtiyaalka qaarkood wax ka faa'iidaysan karta, ka faa'iidayso. Arrintaa waa qodob muhiima jiddan gabadha muslimadda ee arrintaa lagu tilmaamayo iyo gabdhaha muslimaadka intaba. Raggana waxaan leeyahay gabdhuhu inay wax bartaan waa loo baahan yahay, ee ragga qaarna yayna noqonin gabdhaha in khayrka laga xarimo yayna noqonin, laakiin tani waa mid xadkeedii dhaaftay way su-aashu ay noqonaysaa. Ama walaalaha baan u soo gudbiyey inay qolka ka xidhaan, waa dadaashay, jazaaka allahu khayran, xal baadna u aragtay, laakiin xalku halkaa kuma jiro, xalku halkaa kuma jiro. Walaaluhuna xaq ooma lahan inay qof muslima oo aan dembi gelin oo aan qolka ku xadgudbin nidaamkiisa inay ka xidhaan, dee xaq ooma lahan, oo ayagaaba laga yaaba inuu dembi kale ka soo gaaro. Midda kale, qolalku way badan yihiin. Walaalku waxaan u malay wuxuu mooday hal qol inay yihiin. Qolalku waa dhowr boqol wey. Kan haddii laga xidho kanay aadaysaa, kan haddii laga xidho kanay aadaysaa. Marka ma qolalkii oo dhan baan xarkooda soo qaadanaa? Marka xalku halkaa kuma jiro e gabadha in laysqanciyo oo la wada hadlo, gabadhuna Ilaahay ay ka baqdo, xuquuqda ninkeedana garato, qanaacana ay arrintaa ku timaado ayaa xalkeeda laga gaari karaa. Ma ahane eed walaalaha inay ka xidhaana wax culus ma ah baan filaya. Haddii laga xidhana qol kale ayay gelaysaa, in laga xidhana dee macno badan xaqna oomale saan tilmaamay, oo iyaga laftooda ummadda inay khayrka ka mamnuucaan ma doonayaan. Marka wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin, waanadaasaad ku wadaysaa insha Allah. Adiguna waxaan kula talin lahaa guriga dee wax badan ka warqab, oo laga yaabo haddaad guriga ka maqan tahay in badan, gabadhi haddee meelo kale ku mashquulaysaa, laakiin adiga laftaada haddaad gurigii wax badan aad ka warhayso, u sheekaynaysa ayada, wax barayso adiga, isla dhegaysanaysaan ayada, isku wakti aad seexanaysaan, isku wakti aad cashaynaysan masalan, waxaa laga yaabi lahaa gabadha faraaq badan inay dareemayso oo adiguna